Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ee dagaal laga cabsi qabo inuu si weyn uga qarxo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Halka ayaa la tilmaamaya inay ku wada sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo xilligani ka amar qaata wasiirka ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo xilligani gebi ahaanba loo diiday gaaritaanka degmada Badhan, kuna sugan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo aad u badan oo reerkiisa ayaa halkaasi la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay gaareen. Puntland ayaa amar adag xilligani ka qaadatay xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu xilligani hogaaminayo wasiirka ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya tegitaankooda gobolka Sanaag. Xaaladii ugu dambeysay halkaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale waxgaradka gobolka xilligani Sanaag oo si weyn ugu howlan ee ka hortegidda halkaasi inuu dagaale ka qarxo. Ee qodobka kale ee diradda saari doono, maamulka SSC Khaatumo ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey, falcelinta xilligani SSC iyo sidoo kale eedeymo adag ay u jeediyeen Siciid Cabdullaahi Deni iyana waan bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu si weyn uga qarxo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Halka waxaa la tilmaamaya inay ku wada sugan yihiin ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale iyagana la tilmaamaya inay lahayb yihiin kana amar qaataan wasiirka ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood. Xilli wasiirka gebi ahaanba loo diiday gaaritaankiisa Badhan, waxaa la tilmaamaya halkaa inuu si weyn uga sameeyey abaabul ciidan oo reerkiisa u badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo la tilmaamayo inuu ugu talagalay inuu xilligani kula dagaalamo ciidamada maamulka Puntland ee halkaa ku sugan. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay keentay cabsi weyn oo xilligani la xiriirta in laga cabsi qabo dagaal halkaa inuu ka qarxay iyo sidoo kale halkaasi inuu ku dhex maro ciidamada ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa xilligani ka amar qaata wasiirka ganacsiga. Ee tillaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay markaa si weyn loo fiiriyo mid xilligani si weyn u dhaawacaysa amniga iyo sidoo kale xasiloonida degmadaasi. Halkaa waxaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey inay gaareen ciidamada iskaga soo horjeeda oo fara badan, kuwa oo la tilmaamaya inay ka kala baxeen qaybo ka mid a ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale weliba deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamaya in degmadaasi haddana ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Puntland, haddii ahaan lahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale xubno badan oo ka tegay magaalada Garowe. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay xilligani abuureyso cabsi iyo sidoo kale walwal aad weyn. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqii halkaasi Puntland ay ka samaysay ayaa la tilmaamaya inay si toosa u abuurtay cabsi weyn oo xilligani la xiriirta in halkaasi laga cabsi qabo inuu dagaale ka qarxayo. Sidoo kale la tilmaamaya dhammaan baarimaha inay u muuqanayaan saacadihii ugu dambeeyey kuwa culeysyo badan ay ku keenay degmadaasi. Waxgarad, siyaasiyiin, aqoonyaano iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan ayaa ku dadaalaya halkaa inuusan dagaal ka dhicin iyo sidoo kalena arrimahaasi laga baaqsado. Dhammaanba dhaqaaqyada ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn uga soconayaan degmadaasi. Qaar badan oo ka mid ah bulshada magaalada ayaa kulamo la qaatay labada dhinacba, waxayna si weyn ugu booriyeen ilaalinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida degmadaasi, ee ka fogaanshaha wax kastoo xilligani keeni karaa inay dhibaato halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale in laga baaqsado gacanka hadal. Arrimaha ayaa la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa sii xogeysanaya. Isku soo duub, arrinta ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid culeyskeeda wadata. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn halkaasi la tilmaamay inay u gaarayeen ciidamo kala duwan. Wasiirka ganacsiga ayaa qorsheynaya gaaritaankiisa gobolka Sanaag ee xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn ugu amartay inuu gaaro gobolkaasi iyo sidoo kale halkaa inuu ka shaqeeyo sidii gobolka Sanaag iyo sidoo kale ee gobolka ee Sool hal maamul oo loo dhisay ay xilligani uga wada shaqeyn lahaayeen halka iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo gacan soo gelinta gobolka ee Sanaag. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay xilligani noqotay midda keentay in xilligani halkaa ciidamo isku hor fadhiisaan iyo sidoo kale in gebi ahaanba wasiirku ciidamada maamulka Puntland oo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni ay gebi ahaanba u diideen gaaritaankiisa degmada Badhan. Halka ayaa la tilmaamaya inuu dhanka kale sameeyey abaabulo aad u xoogan iyo sidoo kale hubaynta beeshiisa. Taa ayaana la xilligani laga cabsi qabaa inuu dagaal xoogan halkaasi ka qarxo. Wasiir Qorsheel iyo sidoo kale xubno kale oo sarsare oo ka socda Puntland ayaa halkaa ku sugan. Xubnahaasi ayaana la tilmaamaya dhammaantood inay xilligani ay ka shaqaynayaan sidii degmadaasi ay gacanta ugu sii hayn lahayd Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka socda Puntland ayaana halkaasi gaaray. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana halkaasi si weyn uga socdaa. Dhammaan arrimaha marka la fiiriyo waxay bannaanka keenayaan in xilligani ay u muuqato inay Puntland si weyn gobolkaasi ee degmooyinkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisa gacanta ugu dhigeen, xilli wasiirkii xilli guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid oo dhaqdhaqaaqyo dowladda Soomaaliya ee ku taageeraya ka waday gobolkaasi gebi ahaanba laga ciribtiray, iyadoona xilligani la sheegay inuu gaaray qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaana xilligani waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ku sugan ee magaalada Badhan iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool ay soo jeedinayaan in laga fogaado gacanka hadal halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale saameyn dagaalka halkaasi uu ku yeesho.
Nabadda, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida degmadaasi. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo ayaa ka dhacay gudaha degmadaasi, odayaasha dhaqanka ayaana la qaatay saraakiisha ciidamada maamulka Puntland. Maleeshiyaadkii la tilmaamay inuu maalgelinayo wasiirka ganacsiga ayaa loo sheegay inay si degdeg uga baxaan degmadaasi iyo sidoo kale inay gebi ahaanba banaanka ka istaagaan degmadaasi, wax dagaalan halkaasi uusan ka qarxi karin. Waxgaradka gobolka Sanaag ayaana saacadihii ugu dambeeyey muujinaya dadaaladii ugu xoogana, iyagoona dhanka kale si weyn u tilmaamay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ee gobolka Sanaag inay tahay mas-uuliyad wadareed cid kasta xilligani la doonaya inay qaadato kaalinteeda, iyo sidoo kale in laga fogaado gacanka hadal iyo sidoo kale dib u dhac aad u xoogan oo arrintaasi si weyn u sababa. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya in bulshada gobolka Sanaag, waxgaradkooda, siyaasigooda iyo sidoo kale aqoon-yahankooda, xubno yar oo xilligani ku xiran Muqdisho marka laga soo tago, intooda ugu badan ay gebi ahaanba ka biyadiidsan yihiin dhammaanba tillaabooyinka xilligani dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale SSC. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inay u muuqato mid xilligani xaaladda sii adkeynaysa. Maalmihii ugu dambeysay ayaana la tilmaamay khilaafyada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland inay dhanka kale keenaysay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda Soomaaliya ee dhowr jeer ay ka samaysay gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale isku dayo xoogan oo Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqday, intaba inay u muuqdaan kuwaan xilligani ay keenin gebi ahaanba inay Puntland ee xilligani u raadiciso iyo sidoo kale inay muuqato Puntland xilligan inay si weyn ugu awood sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale isku dayo dhowra oo la tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay doonayso inay ka fuliso deegaanada Puntland in gebi ahaanba lagu hor istaagay. Arrimaha ayaana xilligani dadka arrimaha siyaasadda xilligani deegaanada Soomaaliya si weyn uga falanqooda waxay ku tilmaamayaan inay yihiin markaas weyna loo fiiriyo ee kuwa banaanka keenaya in gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligani ay si weyn ugu fashilantay duulaankeeda ee qabsashada gobolka Sanaag, ku darida gobolka Sool iyo sidoo kale halkaasi maamul laga yegleelo. Ayaa dhanka kale siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda Puntland iyo Sool iyo Sanaag intaba waxay ku eedeynayaan Firdhiye inuu keenay fashil la xiriira inuu xilligani gebi ahaanba si weyn ugu fashilmay ee dhammaan boqorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii laga filayay, iyo sidoo kale inaysan muuqanin in Xasan iyo sidoo kale Xamse xilligani uu ka keenay guul, balse ay dhanka kale tilmaamayaan shirarkii uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho marka dhankaas laga fiirshanay ahaayeen kuwo fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan inuusan ka keenin wax libina iyo sidoo kale wax xilligani qorsho siyaasadeed oo muuqda. Arrinta ayayna tilmaamayaan inay tahay midda maanta muujinaysa inuu dhanka kale coladay ka dhex abuuro Puntland, SSC iyo sidoo kale SSC iyo weliba gobolka Sanaag xilligani beelaha dega. Dhammaanba arrimaha ayayna tilmaamayaan inay yihiin kuwa laga baaqsan karo, balse ay sheegayaan in loo baahan yahay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada gobolkaasi inay go'aan adag ka qaataan xilligani eedeymo adag ay u jeedinayaan Firdhiye. Qodobka halka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya, maamulka ee SSC Khaatumo ayaa si adag uga hadlay kana falceliyey ee hadalkii kasoo yaray madaxweynaha ee maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Ee wasiirka haweenka ee SSC ayaana arrintaasi kaga jawaabtay, waxayna sheegtay gobolka Sanaag Somaliland ayaa maamul xilligani ka dhisi jirtay, kamana hadli jirin Siciid Cabdullaahi Deni, maxaa hadda ka qaylisiiyey? Waxay tilmaantay in beesha xilligani degta ee gobolka Sanaag iyada ay leedahay go'aanka iyo sidoo kale cid ay ku biirayaan, balse waxay sheegtay taladaasi inaysan xilligani hor oolin Puntland iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Dhanka kale keligeed kama hadlin, mas-uuliyiin kale oo SSC ayaa ka hadlay. Dhammaantood waxay si weyn u difaaceen aragtida hogaamiyahooda iyo sidoo kale inay sheegayaan inaysan xilligan u aqoonsanayn ee gobolka Sanaag inuu yahay gobol ka mid ah ee Puntland, walow taasi xilligan ay xaqiijinayso doorashadii ugu dambeysay golayaasha deegaanka ay ka dhacday guud ahaanba gobolka Sanaag. Taasi ayaana muujinaysay inay Puntland gacantaasi buuxda ugu hayso gobolka Sanaag iyo sidoo kale inuu gobolkaasi yahay gobol ka mid ah Puntland. Balse xilligan waxaad moodaa mas-uuliyiinta maamulka SSC inay inkirsan yihiin in gobolka Sanaag una aqoonsanayn inuu ka mid yahay Puntland, balse dhammaanba dhaqdhaqaaqdani socda ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay si weyn isha ugu hayaan garaadada deegaanada SSC. Taasi ayaana la tilmaamaya inay tahay meesha ugu dambeysa oo laisku cuskan doono. Sidoo kale waxaa soo baxaya qorshayaal badan oo xilligani ay banaanka keenayaan iyo sidoo kale arrimo badan oo eedeyma oo loo jeedinayo hogaamiyaha SSC. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada SSC ayaa sheegay inuusan dhammaanin dagaalkii u dhexeeyey ee Somaliland iyo sidoo kale SSC. Waxay tilmaamayaan inay weli furimaha ku sugayiin ciidamo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay sheegayaan inay mar kale sababi karaan inay dagaala ka dhex qarxaan SSC iyo sidoo kale Somaliland, ayna tilmaamayaan inay garab iyo sidoo kale gaashaan uga baahan yihiin xilligani reeraha dega ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka ee Puntland. Taa ayayna tilmaamayaan inaan xilligani laga shaqaynin kala fogaanshaha dadka iyo sidoo kale in la kala irdheeyo. Fadhi ayayna u sheegayaan qaab kale oo siyaasadeed inuu wax u xaliyo waxna lagu raadiyo. Sidoo kale waxay sheegayaan in loo baahan yahay in la wada fadhiisto, laysu keeno odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimadiinka iyo sidoo kale dadka xilligani SSC iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale sida Abdullahi Deni xilligani iyadoo aan asaga xilligan wax badan lagu xidhinin, dhanka kale loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka, isimada, garaadada iyo sidoo kale Suldaamada la isu keeno ee laga wada hadlo mustaqbalka iyo sidoo kale waxa uu noqonayo gobolka Sanaag iyo sidoo kale sida gobolka Sool u heli karo gobol kale oo mataanaa si uu dhammaystiro maamul ahaanshihiisa. Balse waxay sheegayaan xaaladda xilligani Firdhiye uu ka shaqeynayo Saciid Denina xilligan hanjabaada kasoo jeedinaya xaaladda uun kasii dari karta mooyaane inaysan xilligani keeni karin wax horumara. Inta ayaan ku samirana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo amaanaa la kulanti dambe waa xiisan.